Waxaan kaloo idiin sheegayaa mashruuca biyo ballaarinta ugu weyn dalka, madaxweynuhu wuxuu amray in Berbera laga sameeyo. Maareeyaha biyaha, wakaaladda biyaha, waxaan faraya inuu biyaha magaalada u soo daayo laga bilaabo iminka. In shidaalkii qaaligaroobay, soolarna aanay Berbere soolar ma waraabin karto. Wakhtigan oo kale waxaa loo baahan yahay in mishiimada la isticmaalo. Biyaha Berbere la haystaa ee ceelasha soo gala Berbere waa ku filan yahay. Magaalada 18 ceel baa ka qodan. 18-ka ceel mid biyala ay kuma jiro. Mishiimadiina way yaallaan oo way caafimaad qabaan. Shidaalkii ayaa Berbere ay awoodi weydeen, idinkoo ina cidin haysta oo haysta dekedii oo DP World haysta oo haamii haysta, waxaa awoodi weydeen shidaalkii aad biyaha kusoo baragshar garayn lahaydeen. Horumar baa ka muuqday tangible oo la taaban karo oo sustainable leh. Waxaan leeyahay horumarka hore ee aad gaadheen haddaad reer Berbere tihiin, alxamdulilah buu u baahan yahay, Ilaahay ugu mahadnaqa. Marka labaadna, anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, afka maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkan iman kari waayey, wakiilna ka ah wasiirkii waxbarashada oo munaasabadan inagula qoraa oo nabadeyn gobolka Sanaaga ku maqan, iyo magacaygaba, waxaan soo dhoweynayaa sanduuqa horumarinta degmada Berbera, waana ku ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo, waana ka qayb qaadanaynaa. Aniga ka shaksi ahaana, marka la ii dhiibo akoonka wax loogu ridayo, waxaan doonayaa inaan noqdo qofka ugu horeeya ee wixii anigu aan awoodo ku rida. Waxaan rabaa inaan ka warramo magaalada Berbera biyaheeda oo beryahan hadal ka taagnaa. Magaalada 18 ceel baa ka qodan. 18-ka ceel mid biyala ay kuma jiro. 18-ka ceel mid jabani kuma jiro. Cillad farsamo oo hadda ay hor taal oo aan Berbere ka xalliyaana ma jirto. Biyaha Berbere la haystaa ee ceelasha soo gala Berbere waa ku filan yahay. Hal waxa ay hor yaalla waa arrin basiida oo ah in shidaalkii qaaligaroobay, soolarna aanay Berbere soolar ma waraabin karto. Wakhtigan oo kale waxaa loo baahan yahay in mishiimada la isticmaalo. Mishiimadiina way yaallaan oo way caafimaad qabaan. Shidaalkii ayaa Berbere ay awoodi weydeen, idinkoo ina cidin haysta oo haysta dekedii oo DP World haysta oo haamii haysta, waxaa awoodi weydeen shidaalkii aad biyaha kusoo baragshar garayn lahaydeen. Annagana ka wasaarad ahaan iyo ka wakaalad ahaan shidaalka kuma filin. Intaad isu tagtaan oo rag iska dhigtaan, biyihii waa haysataan, facilitieskana waa haysataane, mishiimada shidaal ku shubto, biyaha la soo baxa. Maareeyaha biyaha, wakaaladda biyaha, waxaan faraya inuu biyaha magaalada u soo daayo laga bilaabo iminka. Wuu maqlayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa annagu ka wasaarad ahaan saddex ceel baanu haddeer qodaynaa. Saddexdaas marka la rakibana saddex kalaanu qodaynaa. Annaga waxaana laga yaqaanaa biyaha Berbere ku filan inaanu diyaarinno. Taasaan idiin sheegaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa mashruuca ugu weyn oo KfW ay fulinayso oo biyo ballaarinta ah oo kii Hargeysa haddeer ka dhammaaday la mida, dhowaan baa Berbere laga hirgelin doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa mashruuca biyo ballaarinta ugu weyn dalka, madaxweynuhu wuxuu amray in Berbere laga sameeyo. Wixii kalaad insha Allahu tacaala ku mitidi doontaan, biyahana waa ka haqabeeli doontaan. Xasan Macallin waa la kaftamaya. Waxaan lahaa Xasan, maayaradu muddada hore dee dayn iyo duruufo gaara iyo waxbay dee la hirdamayaan. Waktigii ay u soo jeesan lahaayeen inay ummadda wax u qabtaan baad beddelaysaa. Malaa waxaan isleeyahay ina cidin hadeer waktigii uu da haddii la iska daayo maayarka niyo waxbuu qaban lahaa. Xasanow, degdega badan.
Waxaa kuola lahaa maayarada kadaa degmada labaad ee aad arrintan ka hirgelisana waxaan kaa codsanaya inay degmadeedii Ceerigaabo noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.